Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak waxay soo gaareen magaalada Belfast oo ay horeba ugu ballansanaayeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan warbaahinta waxaa haysatay baqdin iyo cabsi weyn oo laga qabo inta uu ku sugan yahay magaalada madaxweyne Biden in falal argagixisa ay ka dhacaan, iyadoo dadyo magaalada degan ayba ka codsadeen madaxweyne Biden inaanu soo booqan magaaladooda, maadaama amnigooda uu khalkhal geli karo. Arrintaasuse ma noqon mid loo baajiyo safarka madaxda. Booliska gobolka waqooyiga Irelandna waxay sheegeen inay iyagu ku filan yihiin ilaalada madaxda. Ugu dambeynna habeennimadii xalay ayay soo gaareen madaxdaasu magaalada Belfast. Magaalada Belfast ayaa waxay ku taallaa waqooyiga Ireland, waxaana maamusha dowladda Ingiriiska, balse dhulku waxa uu ka mid yahay dhulka ay iska leeyihiin dadka Irelandiyiinta ah, mana aha mid maamul la wadaaga Jamhuuriyadda aynu naqaanay Ireland. Dadka Irelandiyiinta ayaa waxay u kala jaban yihiin qayb raacsan dowladda Ingiriiska iyo qayb doonaya inay la midoobaan walaalahooda Irishka ah. Balse arrinta ayaa waxaa ka soo horjeeda labadan dowladood oo madaxdoodu haatan halka marayso, waana sababtaa tan keentay in labadan hogaamiye amnigooda loo boqo. Mar walbo ay madaxda Ingiriiska soo gaarto gobolka, waxay ahaayeen kuwo kala kulma dhibaato si iyo si kaleba u dhacda. Ilaa ay haatan ma dhicin wax dhibaato ah, waxaanuse indhaha ku haynaynaa saacadaha soo socda waxa iska beddela safarka Biden uu ku tegay magaalada Belfast.